Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaay, bal ku soo dhowaada Madaxweyne Mustafa oo markii u horreysay sheegay inuu jahawareersan yahay. Bal ila daawa muuqaalka kooban intaanan sii wadin falanqaynta hawshaas ku saabsan.
Waxaa yaab leh, laakiin isla shalay waad arkayseen, waxaa la qolaa xusaysay maalinkii xansuuqa Ogaadeeniya. Xansuuqa ciddii xansuuqday lama sheegi karayn, waa la isku qabsanayay. Xansuuqaad xusaysaa, ciddii xansuuqday lama sheegi kartid, lama soo qaadayo, waa la asturaya. Isla shalay isla ciddii xusaysay maalinka xansuuqa Ogaadeeniya haddana waxay soo saartay bayaan ay ku dhaleecaynayso baaritaanka guddiga tacadiyada, oo ay leedahay baaritaanka tacadiyada la wada waa khalad, hala joojiyo. Jaawareerkaasaan ku jirnaa. Marka saad idinka u jaawareertaba u jaawareersannahay.
Muuqaalkaa kooban madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay xuskii tacadiga iyo inuu garan iyo in macnaha dadkaas wax xusaya ay diideen inay soo qaadaan dadkii dacatiga geystay.
Waan wadaynaa insha Allah haddii ila meeraysaa.
Waxaan rabaa dadkii dacatiga geystay inaan u tilmaamo madaxweynaha. Dacatigaas waxaa geystay waxay ahaayeen dowladdii meesha ka jirtay ee ilaa haddana ka jirta, ciidamadii iyo laamihii kala duwanay oo dhani ay joogaan, iyo jabhado la dagaalamayay oo magacooda dadka lagu dilayay. Dadku marka waxay ahaayeen kuwo dube iyo bir xadiida u dhexeeya. Cidda rasmiga ah ee dhibaatada geysanaysay waxay ahayd ciddii xukunka dowlad deegaanka iyo kan federaalka gacanta ku haysay bay ahayd. Kuwa wax xusayeyna way yaqaanaan cidda dhibaatada geysatay, adiguna waa taqaanaa, shacabkuna way yaqaanaan. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Qolyahan ONLF iyo maxay ahaydee dadka waxgaradka ah ee inta badan yidhaahda war bal wixii hore yaynaan aada ugu mashquulin, waa indheergarad dadkaasi. Laa shaka inay indheergarad yihiin oo aysan maangaab ahayn. Maxay indheergarad ku yihiin? Bulshada deegaanka haddaan soo qaato 30 iyo dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay iyo dhibaatooyinkii iyo xasuuqyadii dhacayay, xasuuqu wuxuu dhacayay adigoo wasiire buu xasuuqu dhacayay, oo dowladda u shaqeeya buu xasuuqu dhacayay, oo xafiis fadhiya oo suud iyo tay xidhan buu xasuuqu Dhagax Buur iyo Qabridaare ka socday. Markaad aduu dowladda u shaqaynaysay eed mushaharka qaadanaysay eed xubinka ahayd dowladda u shaqeeya, xasuuqu wuu dhacayay. Markaad soo carartay eed waddanka ka soo baxday ee duruufuhu ay kugu adkaadeenna, xasuuqu wuu dhacayay. Adigoon dowladda u shaqaynin oo shacab ah oo xaafadaada iska jooga ama arday ama danahaaga watana, xasuuqu wuu dhacayay. Xasuuqu waa xasuuq muddo dheer soo dhacayay, laga soo bilaabo 90-aadkii, waxaan aan idhaahdee laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2018-kii. Deegaanka waxaa ka jiray jabhad iyo xukuumad ishaya oo si dhaba isu dilaya oo cadaawad adag ay ka dhaxayso. Dadka shacabkiihina waxay noqdeen kuwo labadaa dhinac ee ishaya dhexdooda qaybina ay kuwan taageerto, qaybina ay kuwan taageerto. Inkastay u badnaayeen dadku inay jabhadaha taageerayeen, haddana shacabkii waxay ku dhex dhammaadeen colaaddaas oo jabhado kala duwan oo weliba aan mid iyo laba toona ahayn ay ka jireen deegaanka iyo dowladdii oo iyaduna meesha ka jirtay. Dhibaatadu halkaasay ka timid. Dadka indheergaradka aan ku tilmaamayo ee ka warwareegaya in isla xisaabtan la sameeyaa waxay ogyihiin haddii la isla xisaabtamo, adigoo xafiis fadhiya oo dowladdii hore ee TPLF ay hoggaanka u haystay u shaqeeya ayuu gumaadku dhacayay. Soo marka intaa wax lagaa weydiiye maaha, madaxweyne. Soo aduu dowladdii TPLF maadan mar la shaqaynaynin oo mas-uul sare maadan ahayn? Xasuuquna sooma dhacaynin oo jabhaduuna soomayna maqnayn? Intaadan adigu macnaha aydan dowladda isku dhicin, sow mas-uul dowladda u shaqeeya xisbigii EPRDF maadan ahayn oo xafiis fadhiya oo suudiya tay xidhan oo subaxii mushahar u kalaha? Xasuuqa iyo gumaadka iyo dhibaataduna soo Cabollo iyo Higlaley iyo mayna ka dhacaynin unsan Dhoore iyo inta lamidka ah iyo Milmil? Soo dhibaatadu kama dhacaynin? Su-aasha muhiimka ah ee inaad isweydiisa, madaxweyne, loo baahan yahay waxa weeye: xasuuqii dhacay aynu baadhno oo aynu dadku ha isla xisaabtamaane, halkeen ka soo bilownaa?
Ma 90-kii baan ka soo bilownaa, mise 8-dii sane ee maamulkii u dambeeyey eed adigu magacyada fara badan u bixisay yaynu xisaabinaa? Halkaynu ku joojinnaa? Halkaynuse ka soo bilownaa? Bulshada intaas qaybaha ka ahayd mushkuladahan tira ahaan intay dhan yihiin, miyay qasbanaayeen dadka waxaan samaynayey oo marar badan way ku qasbanaayeenba inay waxaan sameeyaan, mise mayna qasbanayna, xor iyagoo ahoo rabitaankooda ay tahay bay waxan ay geysteen? Tusaale ahaan, hadda Mustafa, aduu xukuumaddaad hogaamiso, madaxweyne, anoo aad ku ixtiraamaya, ciidamo badanood aduu qasab ku qortay ood qasab maaragtay kuugu shaqeeyaa jira adiga hadda now oo kumanaan ah, dhowr kun oo askari oo qasab lagu soo kaxeeyey oo la xidhay oo la dhibaateeyey oo qasab ku shaqeeyaa jira. Haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeynba, dhibkuu geysto soo in adi lagu weydiiye maaha, iyo gafaydhe iyo intii ku qasabtay dadkaas inay ciidan noqdaan. Sidaas si lamida bay ciidankii meesha joogayna u qasbanaayeen markuu maamuladii kaa horreeyay ay joogeen. Hadda kuwa kuu qasbanaya dhowrka kun ee askari ihi say u qasban yihiin ayay u qasbanaayeen markaana. Hadda marka kuwaasi waxay sameeyaan soo in adiga lagu weydiiye maaha. Dadka indhergaradka ahee ka fikiraya war isla xisaabtankaa balaan dib u dhigno, waxay isweydiiyeen: waxaan halkeed ka bilowdaan, halkeedse ku joojisaan? Markaasaa waxaa usoo bixi weyday natiijo wax laga fahmi karo. Ma aha inay cid difaacayaan, mana aha inay garan la'yihiine, waxoogaa caqli bay leeyihiinoo waxay garanayaan waxaan meelay ka bilaabaan iyo meelay ku dhammeeyaan bay garan la'yihiin. Intaa waxaa dheer, waxay og yihiin waxaan kilaladu ay sameeyeen dowlad ka weyn oo ka sarreysa oo meesha joogta oo iyadu mas-uuliyadda in badan 80% lahayd baa meesha joogta, eegana adiga kula joogta oo berri haddii wax lagu weydiiyo aada odhan doonto iyagaa nagu qasbay. Midda kale, dadka shacabka ah sidoodaba way qasbanaayeenba, shakina kuma jiro inay qasbanaayeen. Ka wax dilayay baa qasbanaa, ka wax magac bahdilayay baa qasbanaa, garaadadan iyo hoggaankan dhaqankan adiga imika kula joogaa qasbanaa, cid kastoo shaqaynaysay way qasbanayd, duruuftaana noocaa ahayd. Ma dadkii qasbanaa baan la xisaabtanaa? Halkeen wax ka bilownaa? Halkeen ku dhammaynaa? Cidda caqlili waxay og tahay inay natiijadu kusoo dhammaanayso kolka u dambaysa dadkan inay qabiil qabiil isu dilaan iyo xaafad xaafad isu dilaan oo ay ka mashquulaan dantii guud iyo waxyaabihii ummaddan anfici lahaa mustaqbalkeeda. Dadkaasi sidaa u fikiraya ee inaan aada la isugu mashquulin ka fikiraya waxay isleeyihiin: war berri sidee ayaad uga badbaadaan inayna dadka jiilka dambe iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa aynu awowyada u noqon doonaa ay mushkuladdaa uga badbaadaan? Hal baanse ku xaqiijinayaa caawa: waa la samayn karaa in laysla xisaabtamo oo ri waliba ridii ay geeska ku dhufatay maxay ahayday looga jaro. Dadka kuwaaniye ee iscafis guud iyo in dadkan mustaqbalkeeda laga shaqeeyo inta badan kugula taliyeen, anigu kowda ka ahay, waa ri geeskeed xataa naguma maqna. Bal xisaabta ha bilow, bal bilow xisaabta oo dadka soo xidhxidh oo soo qaqabo oo bal haduu meeshaad ku dhammaysaan arkaynaa, bal bilow xisaabta. Waxaase nasiib darro ah, sideedaba raganimada waxaa ka mid ah qofku inuu go-aan qaato. Go-aankaasi ama mid cafis ahoo la garanayo oo ummaddan mustaqbalkeeda lagu horumarinayuu noqdaa, sidii raggii rag ahaa ee biladaha ku qaatay, oo waxaa la yidhahdaa: "Okay, meeshaan taaganahay baan horey uga soconaynaa." Ama waxaa la yidhahdaa: "Waan isla xisaabtamaynaa," oo intii la diyaarsado qorshaheedii iyo garsoorkeedii iyo tasiilaadkeedii baa dadka lala xisaabtamaa, oo ciddaad xidhi karta iyo ciddaad la xisaabtami karta iyo ciddaad dili kartaba waa la dilaa. Waa raganimo iyaduna. Laakiin 8 sannadoodun in bukaan socod xukuumaddu ahaato oo maxaa yeelay bukaan socod, xukuumad bukaan socoda, wareew dadka ama la xisaabtama oo ciddii wax idinka gashayba waxaa rabtaan ku sameeya intaad awoodda leedihiin. Waa wadda idiin furan oo wax la gartay weeyaan. Haddayna ka ahayn, intaad xanuunka ka bogsataan ood bukaan socodka iska daysaan, dadkan mustaqbalkooda iyo sidii ummadani ummad ay ku noqon lahayd ee jiilka dambe iyo jiilka kasii dambeeya ay wax ku noqon lahaayeen ka shaqeeya. Laakiin noocan bukaan socodka ahee ruuxii idin waaniyana aad maaragtay kasoo qaadaysaan ruux qolo dembiilaha difaacaysa ama dembiga la galay, war cid dembiga ciddii gashay la gashay ma jirto. Shaqaalaha keliya ee la shaqeeya aduu ahaa ee imikana xukuumadda ku dhex jira ee qurbaha ka yimi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba mid sameeya qoladan xukuumadda joogtee Mustafa u weyn yahayow: war ciddii wax gashayba faylasha baadha oo xidha oo la xisaabtama. Waa raganima niyo dadnimo weeyaan.
War ka samro oo ummaddan mustaqbalkeeda u daneeyo oo jid wax laga garan karo oo ummaddan lagu hagi karo oo mustaqbalkeeda lagu haga keena, waa wax la garan karo. Wixii u dhaceeyaa waa bukaan socod iyo daciifnimo, waana waxa maalin walba aad ku dhex jirtaan. Bal ila daawo shacabkaas waktigii hore xukuumaddii hore ay jirtay iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo siday u qasbanaayeen, oo idinkuna aad ogtihiin inay qasbanaayeen, qof walbo idinka mid ahoo muuqaalkan daawanaya. Bal ila daawo.
Inuu huda ku jiro Zubeer wiilka la leeyahay inuu daaniyuhu intuu la eg yahay, laakiin jooniya 100 kiilo iyuu dhammeen, dhiig iyo uusna ma leh, oo haddii la qalana waxba kama dow.
Waayahay, haddaan muuqaalkaas intaa kaga gudubno, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada hal fariina baan caawa idiin hayaa, ama aan idhaahdee laba fariimood baan idiin hayaa. Fariinta koowaad, 8 sannadoodood meesha joogteen, dadka inaad la xisaabtantaan ood waxaad samayn kartaan samaysaanna weji bay ahayd. Inaad cafis guud iyo qorsho ummadeed qaadataanna weji bay ahayd. Labadaaba waxaan u dhaxaynin oo bukaan socodaad ku jirtaan, mana anfici doono ummadda. Waa qodob. Qodobka labaad, fashilka xukuumadda iyo gaabiska jira iyo fursadahaad ummadda ka lumiseen laguma qarin karo in xukuumaddii hore lafaheedii iyo qurunkeedii iyo dhaliilaheedii iyo waxeedii lasoo qufo, laguma qarin karo. Xukuumaddii hore wixii ay geysatay ee dacati iyo dhibaato ah, sax, anaa aaminsan in la qoro, librariyada la dhigo oo mustaqbalka ummadeennu ay akhristaan oo ay noqoto cashir lama ilaawaanahon dib loogu noqonin. Annaga aaminsan, dadkao dhan baa aaminsan. Laakiin in meelaha laga sheeg sheego waxba ma sheegayso. Aqoon-yahamiin soo ururi, degmooyinka deegaanka u kala dir, inta degmee deegaanka ka jirta, inta qof ee dhibaatadaas wax gaadheen iyo qof kasta say wax u gaadheen documenti garee, buug ka diyaariyo, librariyada dhig, wax la akhristo oo reference oo loo noqdo ha noqdo. Dhibanayaasha maalin kasta la raba inay ooyaan oy miidiyaha yimaadaan, wax la muuqdo oo la garan karo oo guryeyn ahoo caafimaad ahoo dhaqaalo ahoo noloshooda wax lagaga bedelayo u qabo, waa kuu garaabayna adiga xukuumaddaada. Laakiin iyagoo baahan oo rafaadsan oon cid wax u qabatay jirin, in maalinkii fashilka xukuumaddiina la eego ee laga hadlo uun aad tidhaahdaan soo baxoo kaaleya ooyo baroorta oo kuwii hore ina laayay baa soo baxaya. No, dadka dadku mayna wada laynin. Dadka xukuumaddaada dhaliilaya een anugu kowda ka ahay ma aha dadkii dadkan laayeyna, ma aha dadkii jeelasha geeyeyna, ma aha wasiirana mayna ahayn. 2002dii baan kasoo tegay anugu deegaanka, 2002dii baan kasoo tegay, 2019kiina way iigu horreysay. Si cadna waxaan kuugu sheegayaa xukuumaddaadu inay fadhii tahay oo ina meel la u soconin, sidana inaan dadka lagu sii hortaagnaan karin, asalna ay tahay inaad meesha bannaysaan. Waayo 8 sannadood baa laydinku samray fadhiidnimadiina iyo jahawareerka aad hadda sheegayso inuu idin hayo. Hogaamiye ma jahawareeraba, wuu yaqaanaa marxalad kasta sida loo wajaho. Nimanka kula warayaan la isla xisaabtamine, bal at least ummadeenna ha la ururiyo marka hore, hambadii ha la soo ururiyo oo inta hambada ahee soo hadhay ha la soo ururiyo. Wayna kaa lexa jeclo badan yihiin, wayna kaa indheer garansayin adiga xukuumaddaadaba, laakiin taariikhdaa qori doonta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale is arag maqli doonno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.